Kala fadhigii 41aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta lagu lafaguray arrimo la xidhiidha nabadgelyada iyo xoojinta nabadgelyada dalka. Sidoo kalena warbixino lagaga dhegaystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Waxaana kulankani diiradda lagu saaray adkeynta amniga, wuxuuna golahu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoona ay hoosta ka xariiqeen in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadin karin cid kasta oo ku haluun howlaha nabadgelyo darro iyo sidoo kale hurinta coladaha soo noqnoqonayay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka taagnaa. Waxaana uu goluhu warbixin dheera ka dhegaystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, kaasi oo sharaxaada ka siiyey golaha howlaha horumarineed ee hay-adda shaqaalaha dowladdu muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd, isagoona uu guddoomiye Farxaan Aadan Haybe uu tilmaamay in dib u habeen iyo sidoo kale tayeyn lagu sameeyey waxaa maamulka iyo maaliyadda iyo cududa shaqaalaweynaha dowladda si kor lagu qaada, ayuu yidhi, tababarka iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaaga, daafurnaanta iyo maamul daadejinta gobolada iyo degmooyinka iyo shaqaalaha dowladdaba. Ugu dambeyna waxa uu guluhu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta uu leeyahay ciidamada qalabka sida ee militariga si usla jaanqaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Somaliland. Xeerkaasi uu horyaala golaha wakiilada Somaliland, kaasoo muddo ka hor lasoo horkeenay xeerkaasi golaha. Sidoo kalena goluhu waxa uu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladda ay noqon karaan shaqaalo aqooneed loo tartamo, islamarkaana shaqaa kasta oo dowladda ka soo baxda habsinaan iyo cadaalad leh loo saaro. War-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saacana afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warmurtiyeedkaasi lagu yidhi. Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.